Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale arday, asalaamu calaykum. Waxaynu qaadanaynaa maanta chapterkeena ugu dambeeyey. Syllabus ahaana wuxuu inoo yahay chapterkii labaad. Hore waxaynu usoo qaadanay laba chapter oo hore maadadeenii ICT-ga ama Information Communication Technology. Chapterka maanta aynu qaadanayno, saa meesha ka aragtaan, waxaa ku qoran "Protecting your computer". Markastoo protecting aa maqasho, macnaheedu waxa weeyaan using antivirus. Waxaynu isticmaalaynaa waxyaalihii moogtay computerka lagu difaacanayay. Protectionka waynu naqaanaa, waa shay tusaale ahaan inuu qofku heli karo shay uu iskaga difaaco. Marka inta badan teknolojiyaddu mushkiladda ay leedahay waxaa ka mid ah dee virus buu Ilaahay ku imtixaanay, kii caadiga ee man-made dadku sameynayeen iyo kii caadiga natureka iska gelayay, maxaa la yidhahdaa, computerkaagaba. Marka protecting your computer, sida sawirkii slideka ugu horreeya bay idinka muuqata, waxaynu arki doonaa see loo isticmaalaa antiviruska computerkaaga, sidee moogtay loo protection lagu sameeyaa oo loo ilaaliyo. Cashirkeena haddaynu toos ardayga ugu galno, lessonkii koowaad waa chapter 2, Protecting your computer, lesson 1. Lesson 1 learning outcomeska ama markuu cashirku dhammaado ardayda waxa laga rabo waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, arday kasta inuu samayn karo explain the importance of protecting their computers and personal privacy and online identity for malicious attacks like virus, malware, Trojan horses and spyware. Inuu qofka explain ku samayn karo muhiimadda uu leeyahay protectionku ama muhiimadda uu leeyahay, maxaa la yidhahdaa, inuu qofki isticmaali karo antivirus isagoo samaynaya, ilaashanaya waxyaalihii uu goonida u lahaa, datadii computerkiisa ku jirtay. Online identitiesku maxay yihiin? Waxyaalahan caadiga social media qofku inta badan internetkiisa iyo pagekiisa uu ku isticmaalo iyo computeradiisa si uu iskaga ilaaliyo markaa noocyada kala duwan ee meesha lagu soo qoqoray ee viruska ka mid a. Sidoo kale pointiga labaad waxaa ka mid ah inuu qofku applying internet security techniques, inuu samayn karo ama uu isticmaali karo internet security techniques isagoo isticmaalaya internetka, ilaashanayana intii aynu horta soo sheeganay ahayd datada qofka computerka ugu jirta. Sidoo kale iyo maxay, inuu qofku samayn karo online identities. Online identities waxyaalaha waxaa la yidhahdaa from malicious attacks, isagoo iska ilaalinaya, maxaa la dhahaa, virusyada iyo inta badan datada la jabsanaya ee online-ka ee pageskiisa iyo siteska uu isticmaala iyo social mediasa, waxyaalahaas oo dhan isagoo ilaashanaya baa waxaan eegi doonaa applying internet security techniques sida loo sameeya. Markaas intaas waa marka cashirkaanu dhammayno waxa cashir ardayga laga rabo. Marka meesha ugu horeysa ama pointiga ugu horeeya cashirkeena waxaa ku qoran "The importance of protecting computers personal privacy and online identity from malicious attacks". Marka see loo isticmaalaa ama muhiimadda uu leeyahay protectionku ama antivirusku? Markastoo aynu leenahay using antivirus ama protection ama protecting your computer, waxaan leenahay horta antivirus maxaa la idhaha, se virus maxaa la idhaahdaa? Haddaynu horreysino antiviruska, waxaynu leenahay antivirus waxaa la idhaha is a policeman at the gate of the computer system. Waxaan leenahay antivirusku waa policemanka ama waa waardiyaha ilaalinaya gate of the computer system, albaabka computerka. Oo siduu ilaaliyaa? Wuxuu ilaalinaya dee computerkaagii o dhan, datadaadii, wixii meesha ku jirtay, waxaasoo dhan buu ilaalinaya. Marka antivirus maanta kadib haddii lagu weydiiyo, waxaa leedahay se police at the gate of the computer system. Virus haddaba muxuu yahay? Virus waxaa la yidhaahdaa are malicious software program which can come anytime into your computer. Waxaan leenahay viruska waxaa la yidhaha malicious. Malicious dee waa naqaanaayo, waxaa aragteen iyadoo la leeyahay maleeshiya hubaysanoo meeshaa soo weerartay. Maleeshiyadu waa maxay? Macnaha waa shay aan haybtiisa waxaan haybtiisa la garanayn. Marka virus waxaan leenahay are malicious software program, waa software computerka ku jira oon la aqoon meesha ka yimaadeen, kuwaasoo imaan kara ama kusoo dhici kara computerkaaga waqti kasta iyo meel kastoo joogto. It makes threat and destroy, waxay samayn karaan inay kaa burburiyaan ama mushkilad iyo dhibaato ku keenaan computerkaagii unique files, waxyaalihii aad isticmaalaysay, fileskii computerka kugu jiray, unkilled without agreements, iyagoo aan ku ogeysiinin inay sameeyaan maxay, in computerkaaga iyo datadii wixii informationadii ay isticmaalaysay ay noqdaan kuwo inta badan dead oo isku dhex daatay. Sidoo kale waxay samayn karaan inuu noqdo computerkaaga the confused and unwork machine, inuu shaqayn waayo computerkaaga ama uu noqdo confused. Marka lena confused maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid tusaale ahaan cashiro Wordka ugu diyaarsanaa ama calculation Excelka ugu diyaarsanaa inuu wixii ka dhiga maxay, dead, haddii uu computerkii uu virus galo. Sidoo kale waxaan arki doonaa viruska. So using antivirus, wixii aynu soo sheegnay antiviruska aynu soo nidhi waa the policeman ama the gate of the computer. Waxaan leenahay isticmaalkiisa ama in la isticmaalo antivirusku waxa uu muhiim u yahay it protects the computer from incoming threats and seeks out the destroy and warn of the possible threats to the system. It is a job of the antivirus to keep up with the threats. So kale waxaan leenahay antiviruska shaqadiisuba waxay tahay inuu ilaaliyo Ku ilaaliyo maxay? Informationadii iyo datadii computerka kugu jirta, maadaama aynu soo nidhi waa the policeman ama maadaama aynu soo nidhi waa the gate of the computer. Haddaynu intaa uga nimaadno antivirus waxa la yidhaha iyo virus waxa uu yahay, waxaan arki doonaa waxa aynu soo nidhi waa the policeman ama waa the gate of the computer. Faa'iidooyin buu leeyahay. Faa'iidooyinka isticmaalka antiviruska ama in la isticmaalo antivirus maxaa ka mid a? Kow, waxaynu leenahay waxaa ka mid a ta koowaad: antivirus software is an important tool to help prevent attacks from viruses. Wuxuu kaa caawinayaa ama muhiimadiisu waxay tahay inta badan waa tool loo isticmaalo inuu kaa caawiyo preventing attacks, dadka hadda jeer kusoo weeraraya ama virusyada computerka soo galaya ama kusoo weeraraya inay kaa ilaalin karaan, that can destroy your data, ku samayn kara maxay? Datadaada destroying ku samayn kara buu kaa difaacaya. Sidoo kale waxaan leenahay advantagekiisa waxaa ka mid ah: kow, it protect you from being a victim of identity theft. Wuxuu kaa ilaalinaya inaad noqoto qof dhibana ah. Oo see dhibana u noqonaysaa? Tusaale ahaan, haddii datadaadii la jabsado ama informationadaadii, sitekaagii iyo social mediaagii waxyaagii haddii la jabsado, dee waxaa noqonaysaa qof, maxaa la yidhahdaa, dhibana. Marka wuxuu kaa ilaalinayaa inta badan inaad noqon karto, it protect you from becoming a victim of identity theft, had iyo jeer inaad dhibano ahaato dadka tuugta ama dadka inta badan viruska samaynaya kombiyuutarada iyo datooyinka dadka xadaya. Sidoo kale faa'iidadiisa waxaa ka mid ah it keeps you data from being corrupted, which will save you a lot of time and effort. Sidoo kale wuxuu ku ilaalinayaa ama muhiimadiisa waxaa ka mid ah faa'iidadiisa inuu kuu xifdiyo maxay? Datadaadii inay noqoto mid isku dhex daadsante. Wuxuu kaa ilaalinaya datada inay noqoto mid isku dhex daadsan, taasoo waqti badan aad gelisay. Waxaa laga yaabaa datada computer kugu jirta number of years inaad ku shubanaysay, buugaag badan ay kugu jirto, waxaasoo dhan. Marka maxaa laga raba? Muxuu ku ilaalinaya ama faa'iidooyinka antiviruska waxaa ka mid ah inta badan waxay noqonaysaa datadaadii mid xifdisan haddii antivirus uu computerka kugu jiro. Sidoo kale antivirus programs can speed up your computer. Faa'iidooyinka waxaa ka mid ah speedka computerka uu ku shaqeynaya kordhinaya. Oo siduu u kordhinaya? Haddii tusaale ahaan computerkaaga uu virus ku jiro, waxaa laga yaabaa speedka computerkaaga uu ku shaqeynayo, timeka uu soo kacayo, in muddo badan ay qaadato. Marka taasi isagoo ka hortagaya wuxuu sameynaya maxay? Haddii antiviruskaaga uu active yahay ama computerka waxa kugu jira antiviruskaaga uu shaqeynayo, in speedka computerkaaga ku shaqeynaya uu ahaado mid sidoo kale shaqeynaya. Sidoo kale waxaa faa'iidadiisa ka mid ah ama advantage of using antivirus ka mid ah it protect, wuxuu kaa difaacayaa you, it protect you shared network from viruses attack such as Trojan horses. Wuxuu kaa difaacayaa in had iyo jeer la sameeyo maxay? Dee dadkan hadda social media aad la isticmaalayso ama sharing data aad la samaynayso inay isticmaali karaan ama ay jabsan karaan, maxaa la yidhahdaa, datadaadii haddii antiviruska uu active ku yahay. Faa'iidooyinka antiviruska midda ugu dambeysa waxaa ka mid ah having antivirus is important because it can save you a lot of money. Wuxuu sidoo kale sameeyaa isticmaalka antiviruska ama faa'iidadiisa ka mid ah in ay ku lacag safe ku ahaato. Oo say lacag safe kugu ahaanaysaa? Tusaale ahaan, computerkaaga hadday datadii uu moogtahay virus kaa galo, dee waxay u baahan tahay inaad meel geyso, lasoo hagaajiyo computerkaagii, datadii moogtahay mudday qaadan lahayd, lacagna waa bixin lahayd. Marka antivirusku haddii uu active ku yahay, faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah wuxuu noqonaysaa it can save you a lot of money, lacag badan baa safe ku ahaanaysa haddii antiviruska uu ku shaqeynaya. Marka intaasi haddii ay tahay faa'iidooyinka uu antivirusku uu leeyahay ama isticmaalka antiviruska ay leeyihiin uu leeyahay, waxaan samayn doonaa inaynu sii wadno. Antivirus software waxaan leenahay is one of the most important tool and protecting your computer and personal information from virus and worms. Waxaan leenahay antivirusku, mar kalena dib laydin xasuusinaya, waxa uu muhiim u yahay ama isticmaalkiisu waxa uu muhiim yahay protecting your computer and personal information, in datadaada iyo personal informationadaada iyo waxaagii dhan ay sidoo kale ku xifdsanaadaan. Sidoo kale, when it came to the technology and security, mar kastoynu technolojiyadan iyo kombiyuutaradan iyo adduunyada aynu soo dhex galno, waxaynu u baahanahay dee waxaaga inay secure ku ahaadaan. Computers are unique, similar to the houses. Sidoo kale kombiyuutaradu waxay la mid yihiin sida guryaha oo kale. Say u la mid yihiin? Most people will not leave their doors and windows. Dadka inta badan caadiga adiga ama dadka caadiga, waxaa laga yaabaa qof kasta inaanu ka tegin albaabkiisa ama daaqadihiisa oo furan. Sidaas la mid a waxaa lagaa rabaa using antivirus, inaad isticmaasho antivirus software si secure ay kugu ahaadaan computerkaaga. Haddii antivirus computerkaaga ku jirin, macnaheedu waxa weeye waxa aad la mid tahay qof maxay? Gurigiisa ka tegay isagoo daaqadii iyo albaabada u furan yihiin. Haddii daaqadii iyo albaabada guriga u furan yihiinna, oo ogaan karnaa dee waxa kuusoo gali kara maxay? Wax cid kasta iyo qof kasta iyo wax kastaa soo gali kara. Sidoo kale waxaan leenahay when you check emails, visiting websites, posting to the social media or shopping, pay attention to where you click and where you give your information. Sidoo kale mar kasta oo email aad dirayso ama laguu soo diro, visiting websites, information aad akhriyayso ama aad boqoto website-ada, sidoo kale posting social media aad isticmaala, social media qolooyinka caadiga, Facebook iyo WhatsApp iyo Twitter wixii oo dhan aad isticmaalayso, ama se aad shopping samaynayso, habkii online-ka aad wax ku iibsanayso, waxaynu leenahay pay attention, macnaha iska warhay ama eeg, to where you click.
Meesha click macnaheed waa maxay? Where you selected, macnaha meeshaad dooranayso baa eegaysaa. See u eegaysaa? Iska warhayda, waxaa laga yaabaa meelaha qaarkood ama fayrasyada qaarkood in lagu khiyaamo, lagu yidhaahdo website ama email uu kusoo dhaco aan la hubin meel uu ka yimiday, social media ama shopping aad samayso, dukaan meel aan la garanayn ama information aad clicks ka siiso, saasay tahay datadaadii marka uu soo galo, maxaa la yidhahdaa, virus. Marka intaasi haddii ay tahay, maxaa la yidhahdaa, faa'iidada uu leeyahay using antivirus, waxaan leenahay viruskan aynu ka sheekeynayno ee computerka kale datada khariba ee informationada ee inta badan waxaasoo dhan sameeya, noocyaynu kala sameynana. Marka types of viruska waxaynu u sameynaya, there are many types of computer virus. Waxaa jira noocyo fara badan. Waxaa ka mid ah kuwa la yidhaha virus, malware, trojan horses and spyware. Kuwaana inta badan intaa way ka badan yihiin, laakiin why aynu kuwan usoo qaadanay? Inta badan kuwan waxa weeyaan kuwa u waaweyn oo qolooyinka inta kabaa'irta ah ee la yaqaano ee moogtay aadka ama datooyinka lagu jabsado ama informationada, kuwaasa markaa la yidhaahdaa. Marka haddaynu kugu horeeyo sheegno virus, maxaa la yidhahaa? It's contiguous piece of word and piece of code that infect the other software on host system and spread itself once it's running. Waxaan leenahay waa maxay? Waa contiguous piece of code, waa nambaruu ka kooban yahay ama waa software kuwaasoo effect garaynaya, maxaa la yidhahdaa, computerkaagii ama waa software computerkaagii. Haddii viruskaasi uu soo galo, datadaadii waxa informationadaadii moogtay waxyeeli karaa. Saasay tahay, muxuu sameynaya? Can spread when it is running. Markastoo computerkaas shido ama flash aad geliso, information qof kala siiso ama waxaasoo dhan, muxuu sameynaya? Mar kastood computerka uu shaqeeyo ama aad shidana, wuxuu sameynaya inuu computerka kusii bato. Typeska labaad waxaa la yidhaha malwares. Malwaresku maxay yihiin? Waa nooc kale iyagu ka mid ah kuwa la yidhaahdo antivirus, kuwa la yidhahdo viruska. Kuwani inta badan waxaa la yidhahda software written special to harm and infect the host system. Waa qoraal ama waa virus inta badan qoran, kuwaasoo waxay waxyeeleeyaan host systemska. Host systemska waa kuwe? Waa datada computerkaaga kugu jirta dee, informationadii waxyaalaha isticmaalayso baa la yidhahdaa inta badan host system. The advanced malware such as ransomware restricts access to the computer system until the user pays a fee. Sidoo kale kuwan waxaa lagu jabsadaa in qofka informationkiisa la xadi karo, isagoo samaynaya maxay? Waxaa la samaynaya isagoo qofkii had iyo jeer dhibanihii la weydiinayo maxay? Inuu lacag bixiyo, fee. Ilaa uu bixiyana waxaa la yidhaha waxaa laga yaaba in datadiisii inta badan la haysto. Malwareska waa kuwa. Kuwa kale waxaa jira la yidhaha trojan horses. Kuwani inta badan iyagoo kuwa caan oo la yaqaano. Maxaa lagu sameeyaa? Waxaa lagu sameeyaa to steal personal and financial informations, in lagu xado had iyo jeer waxay personal datada uu qofku goonida u leeyahay iyo financial informationska, inta badan bangiyada iyo waxyaalaha ugu qoran, and later take over the resource of the host company system files. Inta badan waxaa lagu dhacaa ama loo adeegsadaa in lagu isticmaalo trojan horseska in kambaniyadan inta badan lacagaha haya iyo Amal Bank iyo kuwan la yidhaahdo Dahabshiil iyo kuwaasoo dhan, inta badan had iyo jeer dadka wax xadaya ama viruska sameynaya waxay sameeyaan inay sameyn karaan virus noocaasiya si ay ugu soo deeyaan, maxaa la yidhahdaa, systemkoogii. Haddii systemka ay kusoo daayaan, maxaa meesha ka baxaya? Personal datadii uu qofku goonida u lahaa iyo financial informationskii, datadii iyo lacagtii qofkii meesha ugu jirtay, waxaasoo dhan baa meesha ka baxay. Trojan horseskuna iyagana waa nooca. Kuwo kale waxaa jira spyware. Spywareku muxuu yahay? This type of malicious softwares oo kuwa ka mid ah softwareada computerka lagu isticmaalo ee track your internet activities, ee inta badan lagu jabsado internet activity. Internet activities markaan leenahay internet activities baa lagu jabsanaya, maxaa ka mid ah? Waxaan leenahay dee siteska caadiga social media isticmaalaysay baa jabsa ayaa la jabsanaya. Maxaa ka mid ah? Facebookii baa ka mid ah, WhatsAppkii, waxyaalahaas oo dhan. Waxaa aragtay qof inta badan hadlaya ama social media soo fadhiisanaya, oranaya waxaa la jabsaday systemkaygii ama computerkaygii baa la jabsaday, waxaas oo dhan markaa sheegay. Marka inta badan spywareska iyaga had iyo jeer waxaa lagu xadaa gathering information about victim system without consent of victim, in la isticmaalo ama lagaa jabsado internet activity, waxyaalaha aad isticmaalaysa, iyagoo qofka hackerka ah inta badan ka caawinaya inuu samayn karo gathering information about victim, inaad dhibane ahaato oo de qofkii informationkaaga xaday aad u ahaato, maxaa la yidhahdaa, dhibane. Internet security techniques baa jira. Haddaba techniqueska waxaa ka mid ah inta badan waxyaalaha adigoo internetka isticmaalaya in computerkaagu safe kuu ahaado. Ta u horeysa waxaan leenahay having working antivirus software on your computer. Waxaa isticmaali kartaa antiviruska computerka ku jira inuu active yahay. Siduu u shaqaynaya? In dee mar kastoo internet aa aado inaad samayn karto maxay? Aad ka dhigi karto update, uu baalkaaga uu active noqdo, uu shaqayn karo. Sidoo kale waxaa ka mid ah having a soft secure password for all your accounts, inaad password ku samaysan karto accountnada goonida aad u leedahay. Sidoo kale inaad samayn karto, inaad isticmaali karto use firewall. Firewallska waxaa la yidhahdaa network security system traffic, inta badan inaad computerkaaga ku shubato si marka aad uga badbaado fayrasyada computerkaaga soo galay. Sidoo kale do not click malicious links.
Inaad mar kastaba iska taaban linkiska hada jeer internetka markaa isticmaalayso, wixii aad aragtaba inaad ku dhufan amase aanad furin. Sidoo kale inaad isticmaali karto use the latest version of web browser. Browserska aynu maalinta hore soo sheegaynay nidhi waa software applications inta badan kugu xiraya ama kuu sahlaya internetka inaad isticmaali karto, inuu qof kasta uu samaysan karo ama uu isticmaali karo latest version, versionka ugu dambeeyay. Screen all downloads. Mar kastoo aad shay soo download garaysato, waxaa lagaa rabaa screen inaad ku samayso. Screening waa maxay? In dee macnaha aad samayso, aad scan ku samayso, scan garayso waxaad soo download garaysanayso. Do not 10 program of unknown origin. Inaanan taaban mar kasta, maxaa la yidhahdaa, programmada aanad ogeyn markaa meelay ka yimaadeen. Oo markaan leenahay meelay ka yimaadeen, si dee inaanad taaban, maxaa la yidhahdaa, page kasta ama site kasta ama wax kastoo arag, program kastoo aragto inaanad furan. Ta ugu dambeysa ee internet security techniques waxaa ka mid ah turn off your computer or disconnect from the internet when you're not in use. Mar kasta in computerkaaga aad demiso ama internetka aad ka xidho marka aanad isticmaalayin. Intaasaa markaa lagaa rabaa, ardayda. Intaasi cashirkeena waxay nagu soo dhammaaday qaybtii hore ee cashirkeenna oo aynu kaga hadlaynay faa'iidada uu leeyahay in la isticmaalo antiviruska iyo waxa la yidhahdaa viruska, types of viruses, iyo qolooyin in kaloo aynu soo nidhi waxa la yidhahdaa security technique, internet security techniques. Qaybta su-aasha ugu horeysa, qaybtan waa qaybtii su-aalaha. Ardayga waxaa laga rabaa inuu sheego state the importance of using antivirus. Wixii maanta hore aynu kusoo sheekeynay antiviruska, aynu soo nidhi waa the policeman adeegay of the computer, muxuu yahay faa'iidadiisu in waxaad ka sheegi karto. Virus maxaa la yidhaahdaa waa define garaynaysaa. Sidoo kale list down types of computer viruses. Waxaa qoraysaa noocyadii viruska ee computerka inta badan gelayay. Noocyo badan baynu usoo sameynay, wixii baa sidoo kale aad samaynaysaa. Sidoo kale waxaad yeelaysaa what are the internet security techniques to protect your computer, inaad samaysato, inaad sheegi karto internet security techniqueska aynu hadda soo sheeganay inaad qori karto. Su-aasha ugu dambeysa, ardayga, waxaa lagaa rabaa inaad sheegi karto what is your impact, maxay tahay saameynta ama maxay tahay waxaad filanayso if you run program of unknown origin. Haddii mar kastoo internetka isticmaalayso aad taabato, maxaa la yidhahdaa, programo aanad garanayn meesha originkoogu uu yahay, maxaa filanaysa? What is your impact? Saameynta ama waxyaalaha filanaysaa maxay tahay? Su-aashaasa ugu dambeysa. Halkaasaan ku joojinaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, arday. Waxaan rajeynaya inaad fahanteen.